Qofnaani ma noqon karo.
Fulanaya.
Qof eeg, inaad awlaad hesho waa sababaha loo guursado mid ka mid a, laakiin ma aha the only reason loo guursado.
De maya, habar yar, anu waxaan qabaaba looma guursado.
Awlaadana Ilaah baa bixiya dee.
Waxaa loo guursadaa marka hore qofkaad helaysaa, qofkan inaad la noolaato oo neeftiisa jeclaato oo dadnimadiisa jeclaato oo deetana markaasaad tirahdo wax yaroo u eeg, Ilaahow iga sii oo aanu wada yeelano naga dhexeeyo.
Qofkaad helaysaa, exactly. Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Wakaa.
Haye.
Waa waxyaaba gacanteena aan ku jirin, laakiin aad rajeynayso in dhexdiina Ilaahay keeno. Laakiin ma aha sababta loo guursanaya ma aha. Okay. Kaana haddii layska waayo waa laysfurayaa, qodobkaasna wuu burburaa. Qodobka saddexaad ee burburaa waxa weeye qofkani jaariyad buu deydeyaya.
Alla run badana.
Iskaabulanimadan baa dhibtay, dharkan uskuga, cuntadan maxay tahay, kuwan dharka maydha maa kusii socda, lacagta ka baxaysa, cunta uu dhar ka soo cunaa waxba ugama fila, lacagta ka burburaysa. Waxaan cid iskugu habayso, dhabarka uga jabto oo dharka u kaawadayso, cunto fiican karoorada ugu sii rido, hilib usii shiifo doonayaa. Dabeedna jaariyad buu deedeeyaa. Inanta laftarkeeduna interestkii xaafadooda ay awoodi weyday bay isaga ka raadinaysaa. Interest baa laisku guursaday. Labadaa qof haddii jaariyadnimadii ay iska waayaan, ma sii wada joogo.
Waa lagu sii kala tegaya. Allah, run badana. Haye, ognay, ognay, astaqfirullah.
Qodobka afraad ee burburayaan waxa weeye qofkan wuxuu guursaday keliya ta inantan jirkeedu ka helay, iyaduna jirkiisa ka heshay, galmay labada qof isu guursaday.
Waa tii aan
Galmadaadu inaad hesho gogol xalaala waa waxyaabaha lasu guursado mid kamid a, laakiin ma aha the only reason
The only reason, haye.
Haddaba haddii aad taa u guursato, arrintani adeer waxay ku timaadaa siyaabo fara badan, furayaal fara badan baa ka horeeya macaankeeda. Galgacal iyo kalgacayl iyo naxariis iyo raali ahaansho labada qof dhexdooda yaala ay bahashan ku wanaagsanaataa. Habeen walba ma wanaagsana sariirta, habeen walba ma shanqadho, uunsigu wuu iska dhammaadaa, inta jimcada lasoo iibina layska sugaa. Qofkan wuu isbedelaya, situationka labada qof wuu isbedelaan. Haddaba waxa u hooya aabba'a naxariis iyo raalli ahaansho mar walba taagan.
Sidii Ilaahay bayna yidhi dee, waraxma maxay ahayd? Qur-aanku muxuu yidhi? Waraxma.
Qofku waa may cuntada ka hortaala goormay ku dhadhantaa? Marka raalli ka tahay baashan cunaysa dee macaankeeda ay ku dhadhanto, markaas wada cuni kartaa madiimada wax ku jiraba. Laakiin laba jeer intaad darsata iskaga tegaysa hadday cuntadan ku dhadhan lahayn. Okay.
Muwadda iyo raxma, exactly, Cabdimaalik, thank you.
Marka afartaas sababoodba waa sababo, afar sababood imika laisu guursado, waana sababta guryaha burburinaysa. Haddaba waa maxay sababta shanaad ee aan lagu kala tegaynin? Waxa weeye sababta shanaad, adduunyada waxa ku nool oo dhan, xayawaan iyo bini'aadanba, Ilaahay wuxuu ku talagalay inay laba laba u wada socdaan, kelinimo ma noolaan karayaan. Badda kalluun ku jiraa wehel buu u baahan yahay. Waa labada qof ee isu guursado wehelnimo, wehelnimay labada qof isu guursadeen. Isumay guursanay isu dhalaan, isumay guursanay jaare isu noqdaan, isumay guursanay dadka dadweynaha su-aalooda ka jawaabaan, isumay guursan waxay isu agfadhigeeda
Iyagaa doortay iyaga inay wada noolaadaan oo lamaane noqdaan.
nolosha oo dhan inay wada noolaadaan. Iyada saaxiibkeeda, iyadaa u saaxiiba, iyadaa la walaala, iyadu xaaskiisii u ah. 2da daqiiqo, 10ka daqiiqo, 4ta saacadood agteeda uu joogo wax weyn buu arkayaa. Mar walba udug bay usoo ureysaa. Isagu mar walba way isdareemayaan, xataa iyagoo afka ka wada hadal hadday waxayaan iyo haddii kale way isku faraxsan yihiin. Dadweynaha tootale way ka dhagala-yihiin. Wax condition noloshooda kuma xidhna. Wax condition la yidhaahdo oo noloshooda dhex taala totally ma jirto.
It's an unconditional love and respect. Ha hey. Laba qofoo noloshu isugu macaan tahay weeye, ha. Maxay ahayd? Maxay jiri, maxay ahayd? And nacam, not only isjecel, jacaylkii dee qacda iyo aragtida sii dhaafsiisanoo they like each other, because qof waad jeclaan kartaa siduu u eg yahay iyo araggiisa iyo statuskiisa iyo waxa waad ku jeclaan kartaa, laakiin waa jacayl, ma garanaysaa, condition ku xidhan. Laakiin markaad qofka duntiisa jeceshahay, eed agjooggiisa jeceshahay, eed urtiisa jeceshahay, eed dadnimadiisa aad jeceshahay, ee intaad eegto aad isagoon ku arkayn ama iyadoon ku arkayn intaad indhaha la raacdo aad u qushuucdo oo aad tiraahdo, "My goodness, qofku wacana," ma garanaysaa, wacana no qurux badana necessarily, wuu kula sii qurux badnaanayaabe, but wacana, Allahu akbar, habar yar, I absolutely agree.
Marka wehelnimadaa labada qof isu guursadaa Hadday waxayaan, haddii kale way isku faraxsan yihiin. Dadweynahana way ka dhegala yihiin, iyaguba isu dhaga qaba. Haddii cunto kariso iyo hadduu isagu soo kariyo, wuxuu ka jecel yahay inuu isagu soo kariyo. Dhibaatada oo dhan buu necab yahay. Dhibicda roobku iskaga dhigaa, qodaxduu iskaga dhigaa.
No.
Uma ogola xagtin. Naxariis fara badan meesha taala. Haddii awlaadii ay galgacal meesha yimaadaan, galgacal kuwa sii siyaada. Haddii kalena damba kama lahaba, waayo iyaduunbuu wehel u haystaa. Haddii awlaad ka siina, Ilaahay waa awooda. Haddii aanu ka siino, dee meel kale kama siinayaba. Tan hadduu ka siin waayo, caafimaadka uu jecel yahay, dee meel kale kama siinayaba, tana ku filan.
Allah.
She's everything for him and she's everything for him, garanaysaa?
Absolutely. Masha Allah. Masha. That's so
Marka wallaahi haddii la wehelnimo laysoo guursanayo, waxaa mee xumaadee. Soomaalina wehelnimada ka sheekeynaysaye, waxay soo socdaan meel aan garan waayeyba. Waxaan u bixiya waan garan waayey.
Waxayba ku odhanayaan iminka jacaylka waxaad ka sheekaynayso, habar yar, that quality-ga aad ka sheekaynayso, waxay dadku ku odhanayaan waa khiyaali, and it's not khiyaali, it's actually very real, ma garanaysaa? Laakiin eeg, wixii haddaad markaa u aragtid inuu khiyaali yahay, wixii wana wax anigu waan u fiirsado, dadkeenu wax kastoo wanaagsan waxayba u haystaanba khiyaali. Wax qurux badan iyo meeshii qurux badan iyo marriage qurux badan iyo, ma garana, wax walba oo wacan waxayba u haystaanba khiyaali. Marka markaad waxa aad wixiiba khiyaali u aragto iyo reer galbeed iyo baa loo arkaa iyo hawlo, then waxaan fahmi waayay anigu. Marka it's maasha Allah, it's beautiful, habar yar.
May farxo, waxa weeyaan waxa soo baxay inaad waxa soo baxay dad xaqiiqada oo dhan iska indhatiraya.
Very wise.
Noloshuna xaqiiqadii ku salaysantahay, mogtahay? Ma jeclaa waxyaabaha xaqiiqada ah in loo daadego. Nabarkana sidiisaba haddaan gunta laga dhayin, dee dushan sare mare lagu xiro iyo plaster waxba uma taro. Marka dhalinyarta, dadka maanta jooga, haddaad doonayso inaad wax u tilmaanto
Mid baa hadda waxay soo qortay, Deeqi u qoran tahay, Fadxiya lama helo. Taas waa la helaayo, la helaa. Haddaad u haysato inaanad helayn, weligaa heli maysid, sidaa u ogow. Laakiin wax walba it's a matter of belief. Ilaahay waxaad la hadlaysaa hoos joogtaa, waa Ilaahay.
Qofku hadduu doonayo qaar baa xataa soo qorayay
Ilaahay waxba ma waayo.
Qaar baa xataa soo qoriyay, qofka wanaagsan see lagu helaa? Aduu marka hore wanaagsanow.
Limited mindset, limited mindset baa la yidhahdaa. Absolutely, haddaad wanaagsan tahay, qofkii wanaagsanaana waad helaysaa. Micnaheedu taa maaha qofkii wanaagsanaa intaa is heshaan inaa forever wada joogaysaan. Waa laga yaabaa laba qof oo wanaagsan intay is helaan inay haddana, ma garanaysaa, intii laysu qoray un ay kala qaadaan. Laakiin labadaa qof waxay noqonayaan laba qofoon ceeb iyo caydh ku kala tegin, weli isjecel, qalbiga isaga duceeya, sujuudda isugu duceeya, mid waliba uu ka kale farxadiisa raadinayo. I mean, those things. Anuu laba jeer baan guursado. Labadii qof aan guursadayba, they were the most beautiful people aan weligay bartay. And you know what? Wallahi sujuuddaan ugu duceeya. The other day waxaan maqlay and war aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baan one of my exes ka maqlay. Wallahi billahi ilmaa isku kay soo taagtaagtay. Sidaan ugu farxay waad yaabaysa. I was so happy, so happy. Yeah, I don't want to say what it is because
Walaalo, adiga ayaa qofku waa qofka, moogtay. Qof dadkii inta badan kugu xidhnaa baan kamid ahaa. Adiga ayaa ah dadkii dunta lahaa inta yar ka joogtay. Qurux iyo dunba Ilaahay soo raacay, waayo labada la isma raacay inta badan, moogtay.
Thank you, habar yar.
Waxaa kaloo jirta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af Soomaaligeenu waa hodan, linkastoo luuqadu ay dadka ay hodan ka dhigaan, dadkeeda hodan ka dhigan luuqada sideedaba.
Absolutely.
Waxaa jirtay, allahuma salaam Maxamed, waxaa jirtay kelmadan ma ayay koris bad horta ahaan jirta aduu aad soo yar maskax badan tahay.
Ha, ayeeyaday saaxiib lilaahi aan ahayn, ayeeyaday hooyaday dhashay. I spend waqti badan baan la spend garayn jiray, iyadaan wax badan ka raacayba, sheekooyinka iyo waxaasoo dhan iyadaan ka bartay.
Qofka ayay koriskaa Soomaalidu waxay ku dacaydan jireen caqli male, laakiin sababtan kuu sheegaya ereyga saa u leeyihiin, qofka ayay koriskii, kelmadda ayeeya wax macnaheeda wax weeyaan aayo yeel nolosha. Iyada waa professor ka qalinjabisay habka loo koriyo qof. Waxyaaba ay hooyanimadii kusoo qaldi jirtay ayaana maanta qaldaynin. Haddii aad wax samayso kuma dilayso, laakiin way ku tilmaamaysaa inaad qaldantay. Okay, si aad aroortii soo saxdo adoo happyna aad seexatay, waxna aan lagugu sameyn. Caawa adaa iscanaananaya markaad seexato inaad dib waxa u sameeyo. Haddaba qofka ayay koriskii wadanti yaqaan ummadda inuu wax kusoo kordhinayo mooyaane, maalayacaan lama doonto.
Alla run badana, wallahi waa runta, habar yar.
Ta kale, sababta loo caayo haddaba kuu sheegay, loo oran ciyaalka oran jiray aqli maxay ti waa furay, carruurta ma raaco, waayo ma raacayo, uma ogola. Markay ku dhahdaan kaalayo balla balligaasan kusoo dabaalana ama kaasaan kusoo ciyaarana, waqtigiisa maalayacana kuma lumiyo. Waxa ku horeemaya anu gurigaan tegaya. Marka waxaa oranaya War caruurta ma raaci karaya, waa nin dantiisa yaqaana, ma ogola iyagu inay iyagu meelaha meereystaan oo ku soo ciyaaraan.
Maanta Video arrintaa ka sameeyaan rabay channelkayga YouTube-kayga kale inaan soo geliyo ku saabsan ba arrintaa kali socodka, waxyaabahan kali socodka ku bartay aan u jeclahay naftaydan inaan keli la noqdo. It's because ayay korinimada iyo ayay waqti la isbengaraynta.
Dadka walaalaha ah,
Waxaad baranaysaa waad isjeclaanaysaa be.
Haa wallahi, qofka dadka walaalaha qofka iyo koriska ka ah oo keliya taa iyagana wax tara aroorta kana fiicnaada, mar walbana uu ka horeeya qofkaas. Marka qof danti yaqaana, qofka danti yaqaan iyo ummadda wax u taraya unbuu uga sheekeeyaa ama uu iska dhaafaa, dantiisu iska wataa, problemna uguma maqnaa, problemna uguma maqnaa ummadda. Dad baa imika soo baxay har iyo habeen soo toosaya dadka problem u geystaan.
Aad iyo aad, maasha Allah, that's so true. Allah, I'm so, maasha Allah, nin yaroo waxaad tahay, maasha Allah. I followed you back and insha Allah fariin baan kuusoo diraya. We have to, waa inaynu iswaraysanaa.
Thank you.
Haddaad single tahay, gabdho fiican baan kugu rakibayaa.
Thank you.
Laakiin haddaanad single ahaynna, waxa weeyaan waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay inuu ku barakeeyo reerkaaga iyo adigaba. Haddii aad single tahayna waynu iswaraysan labada jeer.
May, single baan ahay imika.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hayaay dhaayaana, ma maqlaysaan? Waa single kan yari, waaba very rare ba ya. Inkastoo wallaahi Hargeysa ma taqaanaa, waxaan kusoo arkay dad cajiiba, inama cajiiba oo dhallinyaraa oo haddana mutacalimiina oo dhowrsan oo maasha Allah. De waa rugtii, ma garanaysaa, waa sidii heestaas de weligeedba Hargeysa dad cajiiba kasoo bixi jiray, ma garanaysaa, oo jooga.
Wallahi way buuxaa.
Waa hoygii magaca lahaa. Qofbaa wuxuu soo qoray waa from Burco. Burco dhalinyaradeedu xataa dee Hargeysa bay taqaaneen, waa saas.
Waa Runtii sababta kuu leeyahay waa Burco, wuxuu dareemayaa lahjada. Marka aniga reer Burco way dhaleen.
Ha, maya de even waxaan ka wadaaba Hargeysa ka eeg, Hargeysa dadku kuma wada dhashaan ileena. Waxaan ka wadaa Hargeysa de waa caasimadii oo dhalinyaradii waqooyigu xaggaas unbay tagaan.
Anigu Fadxiya wax ka soo shaqeeyey, Fadxiya wax ka soo shaqeeyey. Anigu imika da'deedu anigu waxa weeyaan 32 jir.
Oh, you're a young man, maasha Allah. Haye.
Waxaan kasoo shaqeeyey toddoba gobol oo Soomaalidu degto ayaa kasoo wada shaqeeyey. Soomaalida reerahay ka koobanta oo dhan ma garan karo cid aanan soo shaqeyn, xataa dhaqankooda aanan aqoonin, kuwa ugu walwaala ma la shaqeyn jiray.
Wow, maasha Allah.
Marka meelaha ugu halista badan ba xataa kasoo shaqeeyey.
Oo habaryaa, waxaan doonayaan ku weydiiyo, Hargeysa baryahan ma dilal qorshaysan wax u eg baa ka dhacdhaca?
Wallaahi waxyaaba accidentally caadiya oo dhacay mooyaane, wax dilal qorshaysan oo la ogyahay oo ammaanka wax yeelaya oo dad dacayda iska fara badan marka dowlad cusub meesha timaado, laakiin meel walba way ka dhacdaa.
Laakiin dhowr jeer miyaa wax ka dhaceen baryahan aan hore uga dhici jirin?
May, waxa dhacday dilal yaroo isdaba jooga ayaa dhowr jeer dhacay, dad isdilay. Laakiin hal dil oo keliya ta ayaa jirayoo la waayey qofkii dilay, dhalinyar ku dhex dilay suuqa bartankeeda.
Ha, lama helin dadkii miyaa kaasoo kale?
Kaasoo kale lama isagoo la helin bay igu wardambeysay. Laakiin dadka san kale dee dad laayay ama wax isku dhuftay, laakiin markii waa la soo qabtaa.
Taasi dee weligeed way dhici jirtay, dadku inay, ma garanay, dee dad isdilay ama aanay isku dilay ama isku dee, ma garanaysaa, si kale dee isu qoonsaday way jiri jirtay.
Buunbuuni way iska jirtaa. Dadkan iyaga ilaashada dalkooda oo qofka aan marnaba dhibaatada sameeya aan ka yeelin xataa guriga inuu la joogo. Walaalkii baa soo hadlaya, walaahi haddii uu blaze kusoo sheegaya.
Waxyaabahan ku jeclahay absolutely Somaliland waa waxyaabaha dadku iyaga isa soo sheega Mas baa nagu dhex jira, kaalaya naga qabtay odhanayaan.
Nabadda way jecel yihiin.
Faamiliga laftiisa baa soo sheegaya.
Waxa qolo Muqdisho madax kaaba ayaa habeen hore wada hadlay. Deedna waxay igu dhahdeen, waniyow reer Somaliland Soomaalida inta badan way cid walbana way soo dhaweeyaan, haddana siba Soomaalinimada uga soo horjeedaan. Waxaan ku wuri anugu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay yihiin dadka ugu jecel dadka Soomaalinimada ugu jecel, cid walbana ku dhex noolaan karto, laakiin way iska ficil badan yihiin, way hadal badan yihiin. Wax laga yaabaa waxyaabaha dee qaldan ee aanay ogoleyn in ay ka doodaan ama isku raacaan, laakiin lagama yaabo in ay cid Soomaaliyeed Hargeysaba wax lagu yeelayo ama wax lagu sameeyo.
Absolutely. Anigaaba kuu sheegay, anigu iska dhal baan ahay, Dhulbahanta ay dhalay, reer abtigay. Berigii dhaweyda dagaaladu dhacayeen, dadkaygii aan wax isu hayn aniga family memberskayga, aabahayna same family un baan dhalay, weli Hargeysay sidii u joogeen. They were still in Hargeysa, kamayba tegin in badan oo kamid.
Anu Buuhoodle kasoo shaqeeyey, Laascado kasoo shaqeeyey, Buuhoodle Reer Hagarku waxay dhaleen.
Reer Hagarna waa reer ayeeyaha, ayeeyadaydan jeclaa waa reer Hagar, maasha Allah. Ayeeyaday
Aniga bahdayda weyn bay dhaleen. Waa abtiyaashay labaad weeyaan reer Dhulbahantu aniga. Oo Bahdeeda weyn bay dhaleen.
Maasha Allah. Ha, maasha Allah. Maya, dadku waa dad walaalo wada dhashay.
Waa dad wanaagsan, wallaahi, waa dad aad u wanaagsan.
Waqooyigu Dee Somaliland waxaan dadku ku fahmi karin, markaad gurigaaga hagaajisato, aad gurigaaga adkaysato, qof bini aadanka waxa ugu wanaagsan qofka gurigiisa intuu hagaajisto adna kula jecel inaad kaaga hagaajisato. Marka labadeennii guryoo gingiman oo hagaajisan.
Nin madhibaana iga qosliyey oo fanaanahoo aad taqaanin oo la yidhaha Daawud Xafar
Ha, I think waan maqlay.
Ayaa maalin iga qosliyey. Wuxuu igu yiri Dhulbahanto, wuxuu igu yidhahdeen ummadda Soomaaliya oo dhan ka yaabtay oo Soomaali ugu waalan idinkunbaa ka waalan buu igu yiri. Markaasaa maxaa dhacay? Dhulbahantoo Soomaaliba ka yaabtay oo cidiba aan hayn karin ayaad ku dagaalamaysaa, anoo kula dagaalamaysaa, qasab nagula jooga.
Ah, maya, de waa laga gartaray.
Markaasuu yiri, idinkunba Ilaahay sukiin abuuray oo soogol buu yiri, cid kale walaa. Dee waa run baa ku anagu Ilaahay sukay abuuray isjeclo waalidana anagunba isku dhalay.
Maya, de waa dad wada dhashay oo horta isfahmayo oo magara, waana isku midnimadaa keenaysa, ma garanaysaa, in la iskhilaafo. Marka laakiin cid waliba inay meesheeda iyadu Soomaalidu waxa weeyaan waa mar haddii meeshii weli sophisticated enough maynu noqon, aynu ma garanaysaa, danta guud ee shishe iyo dowladnimada shishe aynu ixtiraamno. Weli qabiilaysi baa inagu jira, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, isku soo duubo. Marka in cid waliba waxay isu arkaa un qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro. Qof kaliba, qolo waliba waa inay iyadu isxukuntaa. Marka waa in sidaas un laysu ogolaado, si inta kalena Ilaahay baa keeni. Maxaa la samayn de, ma garanaysa?
Ha,
Ha. Marka habar yar, khayr iyo badhaadhaan kuu rajaynaya, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, barasho wanaagsan.
Fariin baan kuu soo dhigi doonaa halkan, insha Allah.
Haye.
Qof baa inoo soo qoray mawduuca ka noqdo oo kiinii ku noqdo. Waa runteed, waa runteed, xagga
Arrimaha suugaanta iyo jacaylka waxaana aad ba iskugu wanaagsanidin oo berigi horead ka hadli jirtay ganacsigaagan, laakiin aan dib kugu soo celiyay, ganacsigaaga aad bu wanaagsan yahay. Hargeysa waxaad kusoo tala gashaa aad ba tima jilicsan.
Habar yar, anaa kula soo hadlaya. Hargeysa wuu yaalaayo, gabadh aan jeclahay oo yaroo maasha Allah ayaa baaba ku iibisee, iyadaan isku kid xidhi alaabta aad ka doonatide. Wing wing ya wing.
Ha, waa saxda, timaha iyo waxaa iyo anigu dee timahaygu okay weeyaan, laakiin waa sida
Timaha way kuu buuxaana, laakiin de waa inaad hadeerto kasii hagaaj sii xafidato, moogta ilaa
Waxaan arkay reer Hargeysa inay timo jilicsan yihiin
way yara khafiifayaan. Gabadh sidaa ku yaa alaab badan oo fiican oo samayso sidaa kuu dhayda ayaa ku baraya ama waad ka iibsan dee ama waydin isla waxaysanba.
Alla maxay alla Alla maxay dumarku nin fool xun hayaan.
Labada Wallahi billahi, maalin dhaweyd waxaa igu soo baxay, nin gebigiisu waa filq, xaggaas u filqleeya, waa aroos, xaggaas u filqleeya, xaggaas u filqleeya.
Inay timaado.
Markaasay sidii ilmo yaroo qalqaaliya soo qabataa labada gam. Markii dambe markuu marna xaggaa u filqleeyey, marna xaggaa u filqleeyey, ayay labadii gamcood sidii ilmo yar ku dhegtay, moogtahay? Markaasay saa u ciyaarsiisay.
Waa ninkii dirqi lagu hahayey.
Waad aragtaan malaynaya, wallahi Soomaalidu naagaha Soomaaliyeed Alla naagaha Soomaaliyeed fiicana, alla maxay waxayaan, alla maxay waxayaan.
Ninkii suudka madooba soo maaha? Alla maxay alla kaasaa welibana markuu yimaado arooske laga soo tumay, suul loo soo xidho, hadduu doono iska ooyiyo, qaar ooyeyna waa la arko, yiri waan degdeg. Maxaa degdegtay adigoo dirqi lagu ku soo xidhay suulkani?
Nacam, wuxuu degdegay, ma garanaysaa, gabdhihii kale markuu arkay buu is yidhi waa degdegtay.
Qurux Iyadii baa la fool xumaatay.
Ha.
Alla maxaa qabs iga jira, qab meel la aan gaadhsiinay wax maan tirin.
Maalin dhaweyd waxaan arkay gabadh wax nin yar de horta qof kasta Ilaahay baa abuuray oo abuurta Ilahay wax lagama sheega, laakiin inan yaroo qaar saruun buu ahaa, ma garanaysaa? I think curyaanimo ku dhashay yariisa. Marka qaar ka hoosoo dhami damayd buu ahaa, yarii wax yar buu ahaayo halkaas sidii markaasay gabadh dherarka aad yaabto, quruxda aad yaabto, saasay usoo qaadatay gebigiisiiba. Waa Soomaaliyeed, way sidatay. Weli miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo gabadh sitaa? In yar in yar hadday leedahay wax yar, haddii wax kasii yihiin, xataa kii waalaa ee huurada lahaa ee cadeyn kari waayey ayaa la odhanayaa oo dadka dilayo, hadduu doono gudin sitay, gabadh baa lagu daweynaya Soomaaliyeed oo loo xidhxidhaya.
Weligii maan maqal. Waxaan maqlay sheeko qosoloo la yidhi dadka ummadda Ilaahay kale Ilaahay abuuray markuu nin waasho waa la xidhaa, cilaash baa la geeyaa ama jeel baa la xidhaa, soo ummadda wax u yeelin. Laakiin Soomaalidu waa dadka keliya tee dad ninkooda waasha gabadh u guuriya.
Gabadh bay u guuriyaan. Qaar baa hadhow markaasay madaxa ka gooyaan hadday doonaan.
Nin dadka dilaya, habar yar, nin dadka dilaya ayaa la odhanaya gabadhahan lagamaba naxo moogta, ayaa la odhanaya yeelka ha loo guuriyo xagge.
Waxaa lagu leeyahay
Markaasaa weliba reerkeedii iyo reerkiisii bay isku raacayaan in loo guuriyo. Ma kiniin baanu nahay annagu mise waxaanu nahay dawo loo dawayba noo haystaanba, dhinacna daway nooga haystaan, dhinacna hadda
Annaga welibana reerkayaga, especially annaga reerkayaga, ninka waasha gabadh baa loo guri, wuu caafimaadaaba, dawaad noo tiimba.
Naga daa. That's hilarious. Wallahi billahi, waa Soomaalidu waa waxaasoo dhan baa. Alla maxaan waxaynaa, alla maxaan waxaynaa, alla maxaan waxaynaa.
Ha ha ha.
Ya, maasha Allah.
Hees Axmed nooga leeyahay, Axmed nooga leeyahay baan kugu soo dhufanayaa, idna waan iska tegayaa.
Waa Kan doqonkaa eeg, waa roradoo iska tag. Waxaan aan kaftana garanayn, waxna garanayn, aswad u qoranta.
Soo qorqoray.
Every time I come here, you're putting men down. You need to grow up, grow some balls, okay? Xiniyo korso. Waa la kaftamaya, waa la sheekaysanaya meesha. Nobody's putting you down.
Nin Cabanayaba, nin cabanayaba haddaad aragto waxbaa ka qaldan.
Waxbaa ka khaldan. Wax beenoo la sheegay miyay tahay? Waa runta, idinkoo huuro le baa naloo kiiniyaayo, markaasaad nagu dawowdaan oo idinkoo waalan baa naloo kin
Waa ka qaldan. Nin gabadh difaacaya, nin gabadh difaacaya.
Dhabta idinku qaadanaa sidii ilmo yaraanu idin oo idinkoo waalanoo saa u filiq filiq baanu gamcayntaanu idin qabanno, idin ciyaarsiinaa oo dhareerka idinka biinaa.
Hala baaro, hala baaro.
Maxaa dawaa beenoo aanu sheegnay waa niicda halkan kala tag.
Nin gabadh difaaca.
Nin waa runtii u sheeg, habar yar, raganimow. Nin haddaad aragto cabanaya waa nin jilicsan.
May nin gabadh nin gabadh waxaan u aqaanaa nin buuxa, nin buuxo xinihiisu waa talaaleegi. Waxaan u aqaanaa nin gabadh difaacaya. Nin difaacaya haddaad aragto waxbaa ka qaldan.
Wax weyn baa ka khaldan, absolute. Run badana. I love you, habar yar.
Marka raggu ceebo badan bay leeyihiin ay dumarku ay nagu hayaan. Wallaahi ceebo fara badan bay leeyihiin. Keena qurux badan waa maraan, keena nacaska waa maraanka, foosha xun doqonnimo lagu hayaa, mid dhidid badan, mid doqona, mid habeenkii isku kaajaa jira xataa ay hayaan, mid aan biil keenin baa jira, mid alla maxay wax hayaan, mid af Soomaaligaba aan qoon baa jiro oo iska xanaaqaya bilaa dabeecada, mid waxaa hayaan
Markaasay nin ka dhigaysaa, habar yaro, markaasay go' shaala, habar yar, intuu
Mid indha cascas, indha cascas, indha cascas, indha cascas oo bidaartu birtaa joogto madow intana ka dhidisaba kusoo foorarsada habeenkii. Waxaasoo dhan bay tuwaalka ka masaxaysaa hayaan.
Alla waa runtii. I love you, habar yar. Haye.
Ba indhaha mara ku xidha markay yaabaan, qaar ba leerhka naga baktiya.